Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolasho on ku hadloono awal aqrib bani aadan naga dhigay si aan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa. Aniga markasta damiirkaygaan ka hadlaa, damiirkaygaa i wada, waxuu damiirkaygu diidana markasta waa ka hadlaa. Ma way jirtaa in challenge uu naga dhexeeyo beelaha Soomaaliyeed? Way jirtaa in challenge naga dhexeeyo haddii Ilaahay kor Daarood, challenge inuu naga dhexeeyo haddii qolada Hiraabka la yidhaha Abgaalka, challenge inuu naga dhexeeyo qole aan ogaadeen isku dagaalna halkaas. Laakiin challenge-gu xeer uu leeyahay, xadna waa leeyahay. Mararka qaarkood challenge-ga naga waa gaaraa in qolo Daarooda iyo qolo kaloo isla socota ay gaala noo soo raacaan, qolo GLBT waa noqon karaan, qolo kaniisi waa raaci karaan. Laakiin ninkan waxba ma kala reebin. Very stupid man waaye. Wuxuu leeyahay Somali community, Somali community Shabaab ay lacag siiyaan. Call me American. Eygaas eygu dhalay ee wasaqda badan waa halis, waa nin masiibaa waay. Ninkan ugama tegi karno Ilhaan Cumar iyo Farmaajo iyo Trump isku dhigan looguma tegi karo. Ninkan waa in qori dheer laysaga tiro. Ninkan waa in la fogeeyo. Ninkan waa in lala dagaalo. Ninkan aniga goorta arka hadda maha, dad badan ma oga, laakiin goorta arka hadda maha. Ninkan wuxuu jilaa waa masiiba. Ninkan cadiim ah, masiiba xataa yar maha. Wuxuu jilaa wadaniyad beena. Wuxuu yaqaanaa nooca Hawiyaha loo bajaqiyo. Wuxuu yaqaanaa nooca haddii Ilaahay ku roon yahay la isaga dhigo qof wanaagsan. Ninkan waa nin aad u shaksiyan iyo don xun. Fiiri, aniga hadda berri waa idin tusi karaa guri weyn anoo furaysa haysta, irida ka furaya, anaa iskale, meel barafa socda. Ninkan mar wuxuu jili jiray dadka Soomaalida soo taariiba inuu yidhahdo waddan fiicana la joogaa, call me American. Laakiin meeshan waxaa lagu qoray shaksi Soomaaliya oo qaxootiya oo dadkiisa dembi ku macnaha ku dulqiraya ayaa lagu soo qoray. Dhankan kale buugga ou qoray "Call me American" uu leeyahay. Dhankanna gaalkan gaalku dhalay oo Fox News wuxuu leeyahay shaksi Soomaaliya oo qaxootiya. Marka aad daba aadan lahayn aad ku xaarsaxarootid, marka aad farda aadan ahayn aad raacdid, waxaa kaa yimaada dhaqan xun. Hadda kahor midaa idin sheegaya, Transport Security Section ayaa baabuura iga ijaarneed United Nationka. Gaalada Christmas ay aadeen, mid Hindiyahoo gaabana meesha looga tegey. Xafiisku wuxuu ku yaallaa siliga. Turjumaan meesha waxaa kaa nin Ogaadeyna, nin Dagoodiya, Dagoodi nooca Kenyaatiga, nooc weliba Kenya ku koray Dagoodiga. Marka waxaa la gaaray, waxaa iga dhumay ID cardkii, iga dhumay oo iska dhumi jiray. ID card waa iga dhumay oon lacagta kusoo qaadanayay. Anigana waxaa iska ownerna waa iska ahaa. Labada gaarina waxaa wadata gaala wadata, waa self drive. Midna waxaa wata gaal Finlandeysa, midna waxaa wata mid Maraykana. Midna Yowni la dhihi jiray, midna Col Brown la dhihi jiray. Dadka dhan waa yaqaanaan. Markaan meeshii tegey waxaan ku iri gaaladan marka caddaanka way ka gobsan yihiin Hindida iyo qashinka iyo Afrikaanka qaarkiis way ka gobsan yihiin. Waa gaalada caddaanka oo caddaanka saaxda oo reer Yurubka, way iskala qab weyn yihiin. Marka kuwaas dhowr maroo kaararka igu dhiman waa wadeen, barkuurmatiga ay geeyeen, lacagtii ninkaas ayay dheheen baabuurta annaga wadane. Marka ninkaa meesha jooga ID cardkana ima soo bixinayo, asaga meesha jooga oo waa idaahinayaa, waana kibirsan yahay silaga waay. Marka waa galay, waryaa isiyaan dhahay lacagta adig waa aniga lacagta waa daahday, waa la dhaafay, 15-kaa la qaadanayay, lacagteeda isii. Marka meeshan waxaa taagan mid turjubaana oo Soomaalida la shaqeeyo. Soomaalida xilligaas turjubaan, Soomaalida Ingiriis badan ma oqoon, Ingiriiska Talyaani u badnaayeen. Soomaalida Kenya ka timid ama Dagoodiga ama dadka noocaasa Ingiriiska aad u yaqaan. Marka midkaa mid kamid waay. Marka kii Hindigaa iska kii daba wareejiyey, mid gaaban u ahaye saasa intuu qabtaa derbiga bag ku siiyey, derbigaasaa ugu tuur. Markaasuu derbi ku dhacay, bag wajiga dharbaxaan u dhuftay. Arwaas, arwaas dhiiran tahay, arwaas dhiiran tahay, laa ilaa sees wax yeeshay, arsees wax yeeshay. Midka waxaa sheegaa oo Dagoodiga ay dhahay, waxaan gun waay, Hindi waay, waa qiilshay Hindigii, waaq waaq. Mid Ireland ah marka jooga oo ugu sarreeya, marka meesha kii Irelandka u aaday.
Irlaanka markuu yimid waxaan ku waxaan Hindiga anigu dharbaaxa mayna, waxaan waddankeenu joogaa, miskiinka miskiinku dhalay, lacagtaana si waa i dilay, waa i garaacay. Markaasaan waa ifiirshay kii dawadiga kulaha, arniyo waas inkireebe, af Soomaaliya ku hadlaa, arniyo khataraas tihiin adinka Soomaalida, inaad khataraas tihiin, waas dharbaaxe, waasna inkire. Waxaan ku yiri, fiir, waxaan Hindi waay, uskaga waay, waa wasaq. Hadda midkan waa Hindigii oo kale, kan midkan madow oo gaalkaas miyaa qaba masiibada? Hindigii waaye, wasaq waaye. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, dad waxaan arkayay badan oo difaac ka galay oo u haysta haddii Ilaahay ku roon yahay waxa la haysta inay Daarood yihiin. War ninku Daarood ma haysto, Somali community u haystaa. War ninku masaajidadii u haystaa. Ma weynaan xataa xigmad diiniya lahayn? Fiiri, Ilhaan GLBT taageertay, khaniisay taageertay, manakaa dooranay? Soo dal meesha jooga maaha. Hadda ha doorta ma idin leeyahay, ma idin dhahayo, laakiin midaan ka hadlaynaa waxay tahay ninkan wuxuu mudan yahay dharbaaxo wada jira in lagu dhufto. Ninkan haweennimaan lagu difaaci karin, Raxan weynaan difaaci karin, Daaroodaan gaar u haysan. Qof kastoo Soomaaliya ninkaas sida shaydaanka hal dhagax ku dhufto. Wallahi billahi, damiirkayga wada, Ilaahay baan ku dhaartay inaysan iga ahayn haddii Ilaahay ku reeyay wax kale, damiirkayga wada. Waa shaksi beenlowa, wejiga maalinba kalar u samaysta, dhaqan xun, haddii Ilaahay ku roon yahay xasid ah, weliba xasid weliban. Fiiri, midaan ku sheegaa, dadkii Soomaalida ahaa ee raacay United Nationka markay yimaadeen iska dhigdhigay, foolxuma u dambaysa kulligood. Dadkii Afghanistaanka ahaa ee raacay Maraykankii, foolxuma u dambeysay. Dadkii Itoobiyaanka soo raacay, foolxuma u dambeysay. Inkastoo aanan taariikhda aanan dib u qorin, waxaan rabaa Trump waa jaba oo muxuu ku jabaya? Ma aha Ilhaani ishayaan iyo Soomaaliya ishayaan maaha. Trump wuxuu dhammaystirtay taajirnimo, tira badni, xoog, sifooyinka noocaasee ninka sheegta Ilaahay baa qabanaya. Taas wax kale waaye, meel iiga qora, 3 bilaa ma 4 bilaa ma 5 bilaa ma 6 bilaa, meel iiga soo qora. Maaha Soomaaliya ishayaan kama hadlayo, maaha haddii Ilaahay ko Soomaalida ishayaan, haddii Ilaahay ku roon yahay qola Daarada horkacaysa kama hadlayo. Maaha dadka lacagta qaatay oo farowday sameeyeen laleeyahay ee lacagay dhaceen laleeyahay majoritygooda inuu 90% Daarood yahay kama hadlayno. Lacag hadday Daarood dhaceen, Raxweyn lagama dhicin, Hawiyana lagama dhicin. Way ahayd Daaroodka meesha madaxda ka ah oo meesha jooga in lacagta lala wada cuno waa ahayd, oo Ilhaan waxaas waa qaladay, dadkaasna waa wada weyse. Laakiin midaan ka hadlaynaa waxay tahay ninkaanu nin Faagaan la yidhaha, Faagaan wuxuu yidhi: "Dadow nacallaa kugu yaal, dadow nacallaa kugu yaal, dadow nacallaa kugu yaal." Markaasi hooyadiisa waxay tiri: "Hooyo, anuu ma ku jiraa? Hooyo, saaka anuu dad ma kala reebin," uu yiri. "Hooyo, saaka anuu dad ma kala reebin." Ninkaan dad ma kala reebin. Weliba saacadda ninkaan inuu injir yahay idiin sheegaa, injir. Saacadda uu dadka Soomaaliyeed ku dhegan yahay saacad munaasaba maahan. Mid anu mid waa ogolahay, qof Daaroodahoo xora oo meel taagan waa iska dhici kartaa, waa la jaalanjagalay kartaa, waa la tartami kartaa, laakiin fiiri, daba dhiibasho, daba dhiibasho, in dabada la dhiibto, cidna haddii Ilaahay ku roon yahay lagulama tartami karo. Sidaa awgeed waxaan rabaa, adiga shaksiyadaada ayaan baxee, war Hawiyaha u badan, adiga shaksiyadaada ayaanba maxay tahay? Adiga shaksiyadaada ayaanba aqoon, shaksiyadeeda ma shaksiyadeeda maabartahan qabaa, maxaa kartaa shaksiyadeeda? Waxaan rabaa isku soo duubo, aniga damiirkayga wuxuu leeyahay ninkan maahan waxa uu ka sheekeynayo waa beentiis, waa shaksi qalbi xun, waa shaksi dun xun, waa shaksi munaafaqa, waa shaksi aan karaamo lahayn, waa shaksi aan Soomaali matali karin, waa shaksi haddii Ilaahay ku roon yahay xataa diin ahaan haddii la yidhahdo, diin ahaan qaab male, diin ahaan wax qaaba male. Isbitaal maxaan ka doonaa walaalo? Mahabartaan qabaa, isbitaal tag walaalo, maxaa isbitaal ka doonaa? Hadal nin Mareexaan ka jira inta badan waa Hawiye, ma fahmi karo waxaas. Isku soo duuba, waxaan rabaa isbitaal markaan tagayo waa markii aan haddii islaanta hooya horaan uga soconaa, dameer dameer ku mashquuli maayo. Waxaan rabaa damiirkayga wuxuu leeyahay ninkaanu Soomaali community u haystaa, Soomaali oo dhan. Keliya waxaa taageeri kara Oromo, keliya waxaa taageeri karta Amxaar.
Keliya waxaa taageeri kara mid kaloo cadowa, keliya waxaa taageeri kara gaal gaal dhalay, keliya waxaa taageeri kara xataa khaniis waa ka fogya ninkan, khaniisiinta waa ka fogya. Maxaa yeelay wuxuu weerarayaa masaajidada dadka islaamka ay ku tukadaan oo ilmahooda jimcada u aadaan, oo weliba qabiil qabiilan u joognaa masaajidada. Ogow, qabiil qabiil, annagoo qabiil qabiil u joogna haddana Ilahay ku caabudnaa. Masaajidaa lacag laga diraa, shabaabaa lacag loo diraa. Hadal caadiya maahan, waa hadal weerar ku ah qof kasta oo sharaf loo Soomaaliya. Hadal caadiya maaha, waa hadal weerar ku ah qof kasta oo macno leh oo damiir leh. Sidaa awgeed ninkan waa nin shaksiyad xun. Ninkan waa inuu cimrigiisa ku dhamaystaa takoorid. Ninkan waa inuu cimrigiisa ku dhamaystaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, waxa uu ka astaahilo ummaddaas uu dulmiyey. Ninkaanu waa yaraystay, wuxuu yaraystay magacii Soomaaliyeed uu yaraystay, ummaddii Soomaaliyeed uu yaraystay. Ninkaanu waa ka liitaa kuwii reer Binu Israa'iil ee Fircoon la shaqay jiray, waa ka liitaa kanu. Ninkaanu waxay la noqdeen dadkii Soomaaliyeed dad jilicsanay la noqdeen. Ma aha ninkan, fiiri, ninkan ma aha inuu qolo Soomaaliyeed oo kale uu jecel yahay. Cid kastoo Soomaaliya oo jabta ninkaanu waxuu ka jebinaa. Sidaa awgeed masiibo lasoo raaciye waaye. Waa nooc haddii Ilaahay kureeya baahi ku soo koray, waa nooc haddii Ilaahay kureeya si beena u faana, waa nooc haddii Ilaahay kureeya Amerikadu wax kale la noqotay, waa nooc aaminsan dadka Soomaaliyeed Amerika hadday ka tagaan inay baaba'ayaan. War Amerika Soomaaliya hortooday noolaa jirtay, gadaasheedna waa noolaanayaan. Laakiin midaan ka hadlayna waxay tahay, call me America, aniga call me Finlandese maahi, aniga Finlandese maahi, am Somali, Hawiyaan ka ahay, Habargeeraan ka ahay, saas ay qoran. Americana waa America, America anuu taajiran ahi waay. Niman Hisbaanigahana qabsaday, Isbaanisha waagii hore tegey oo luqadda Isbaanish ku hadla. Ninka tagaana iskale, 100 qabiilana iskale, qolo gaara male. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho ninkaas qof kastoo Soomaaliya oo soo koraya ama adduunka jooga, fiiri, fiiri, annaka wax waa isku qabsan karnaa. Challenge-geena waa soconaa, weligiisuu soconaa. Laakiin challenge-geena, fiiri, waa ku ceebeynaynaa qof kastoo Soomaaliya, ama Ilhaan ha ahaado ama cid kale ha ahaado, ama haddii Ilaahay kuriyo kuwii colaadinayay wiilkii, haddii Ilaahay kuriyo doorashada galay oo Sacad wiilka doorashada galay oo Cayr, kuwii colaadinayay, kuwii Hindida soo raacay, kulli waxaan leenahay gunaatiin gob maahidin. Waxaan colaadinaynaa kuwii Ilhaan ay ka dhalatay ee maalin kasta caayay Axmed Xirsi, ninka naagtu ka tagtay, ninka naagtu ka dhacday. Aniga fiiri, mararka qaarkood waxaan is irahdaa kaas Kabtan Ayuuba meeluu ka hadlay ama ka aamustaa, laakiin sax maahan. Haddii dhahan Daarood jannadan aadaynaa, ma ka tegaynaa? Kama tegayno, jannada waa la aadaynaa. Waxay gar ku leeyihiin iyo waxay ku saxan yihiin iyo waxay ku quman yihiin waa ku taageeraynaa qof kastoo Soomaaliya. Raxweyn la dulmiye ma ogolin, laakiin ninkan waa beentis. Soomaaliya 4.5 Soomaaliya ku kala degtaa. Example, qabiil aan maalin duuli karin, in Shabaab iska dhici karin, 0.5 in laga dhiga maxaa diidaya? Habargeer waa isdifaacdaa, Ogaadan waa isdifaacaa, oo Raxweyn marka qaarkood tabarteed waa isdifaacdaa, oo Majeertan waa kaa isdifaacaya oo duulayo, cadow iska dhicinaya. Qabiil aan duuli karin, Shabaab hadduu u yimaado qabsanayo, haddii Siyaad Barre yimaado qabsanayo, hadduu Xasan Sheekh yimaado qabsanayo, 0.5 in la yidhaha maxaa diidaya? Yaa u dhimanaya? 0.5 maahe, 0.0005 aa lagu leeyahay. Waxaa tahay waa inaad qaadataa. Soomaaliya Maraykanka minority ka tahay, maxaa kalifaya? Si kastaa loo kalifaa, maxaa kalifaya? Wuxuu noo sheegayaa ninkaanu inuu ka dagaalamayo Soomaaliya dulmi ka jira, wuxuuna dulminayaa community minority, percentage dhibic boqolkii dhibic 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 ah oo Soomaali la yidhaho Muslim oo Maraykanka jooga ayuu dulminayaa, afkiisa ku dulminayaa, propagandaynaya, been ka sheegaya. Wuxuuna sheegayaa inuu kuwa la dulmiye ka hadlayo. Sax maaha, sax maaha. Fiiri, markaan raba inaan anu dulmi ka hadlo, kuwa la dulmiyey maan dulmina. Soomaalida Maraykanka joogta sida loogu gafayo, madaxweynuhu ugu gafayo, loo been abuurayo, beenta looga sheegayo, loo dhibaataynayo, isirkooda loo caynayo, miyaa loo cayaa Soomaalida Soomaaliya joogta? Cid u caysa male. Nin walba tabartiisuu socdaa. Bax adigu isdifaac, magacaa adresaa la yidhaha, bax dhulkaaga xorayso. Dhul adeega ma jirtaa? Maya. Dadka maa lanoo sheehaa? Haddaa lanoo sheeha adresaa tahay. Soomaalida Maraykanka joogta waa adres. Hal xildhibaanay doorteen, oday Jacob Frey maalin waa doorteen. Markii Jacob Frey dooranay, aniga challenge-gaasoo kale waa ogolahay. Aduu Hindi ugu taageertay, adna Jacob Frey kugu taageeray.
Wax la yaqaan waaye. Laakiin all Somali community waa argagixiso, all Somali community Shabaabay wax siiyaan, all Somali masaajidada dulmiga laga dhiibaa. Arrin waxaas wax la qaadan kara maaha. Ninkan wax apologize oo laga aqbali kara male. Ninkan waxaa la rabaa cimrigiisa inuu ku dhamaysto takoorid. Waana midna waa idin sheega caawo, ninkan wuxuu u dhimanayaa depression, wuxuu u dhimanayaa qalbi xanuun. Maxaa yeelay ninkan wuxuu jilayaa wax asaga uusan aaminsanayn. Call me American, call me nigger American aan kugu yeeraynaa, call me waxaan kugu yeeraynaa haddii Ilaahay ku reeyo, call you waxaan kugu yeeraynaa wiil haddii Ilaahay ku reeyo wasaqaysan oo oday gaala ou qabo, waxaan kugu yeeraynaa mid liita, waxaan kugu yeeraynaa mid aysuleyda, waxaan kugu yeeraynaa mid qalbiga ka jiran. Saasaan kugu yeeraynaa. Taas kama dhigna inaan jacayl Ilhaan gaara u qabno, taas kama dhigna inaan Daarood jacayl gaara u qabno, laakiin dad miyaa kala reebtay? Waxaan rabaa inaan dhaho sidaas oo kale ciyaaraha gobolada ee la doonayay in lagu soo aadiyo maamul goboleedada, pressureka Xasan Sheekh Maxamuud haysta maalmihiisa dhimashada, ha laga daayo faragelinta Galmudug, ha laga daayo faragelinta maamulada kale, ha loo daayo xiriirka caalamiga, ha laga daayo danaha laga dhex goobayo ciyaaraha, kuwaasoo la doonayo in haddii Ilaahay ku ron yahay garoon laga dhisayo Dhuusamareeb, Gaalkacyo iyo garoon lagu dhisayo meel kale iyo siyaasadda uu gelinaya Calishiinaha ka daayo. Taas waan harfo goynayaa, waqtigeedii markeedaan soo dhamaystiri doonaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan dhaho issuega maalmahan taagnaa ee ku saabsanaa mayd garaaca ninkaas uu ku sameeyey ummadda Soomaaliyeed, qof kastoo Soomaaliya waxaa waajib ku hal dhagax inuu ku tuuro. Ninku ma kala reebin, Daarood ma dhihin, Hawiye ma dhihin, beel gaara ma dhihin, shaksi ma dhihin, Muslim ma dhihin. Amerikaanan ahay, Amerikaanan ku faanaa. If you are American, ha ka hadlin dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waa Soomaali. Soomaaliya hadday silacdo, hadday isdisho, hadday wax kala gaarto, Soomaali ayakaa ishuran. Soomaaliya waa wada nooshahay, Soomaalinimadaad ku nooshahay. Haddii ilaygu dadkiina, dadka adigu aa ka soo jeedid waa ku nool yihiin Puntland, Galmudug waa ku nool yihiin, Soomaalinimayna ku nool yihiin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho aniga Raxweynnimaa la ii dulminaa. Raxweynimo lagu dulmin maayo, shaksiyadaada lagu dulminaa, shaksiyadaada la isaga kaa dhicinaya. Shaksiyadaadaa xun, duntaadaa xun. Ninkan waa nin xun. Kuwa Hawiyaha waxaan rabaa inaan u sheego, waala Hawiye, waxaa la rabaa ninkaanu Soomaali ma kala reebin. Dadka Soomaaliya asal ahaan difaaci jiray 100%na Hawiye ahaayeen. Maanta Soomaali aad difaacaysa gaara male. Afkaaga ha u ogolaanin qof maskiina oo Soomaaliya joogo $100 loo soo diri jiray. Ninka dhibsaday xasidnimo waa dhaafay. Waxaa la yidhi deeq deeq aadan lahayn inaad diidid, xoola maqan inaad barisid. Waxaa la yidhi dhaan maqan ninkii wax ka barya barya wax dhigay. Ninkaanu ma bixinayo wax. Lacagta Soomaalida ay bixinayso waa lacagay shaqaysatay. Waa xamaashaa dadka Soomaalida 190%. Tobanka aan shaqaysanin shaqaystan leh. Waryaa shaqaysta, waryaa shaqaysta, iska daaya lacagaha aad qaadanaysaan. Kuwa lacagaha inta soo qaada, haddii Ilaahay ku roon yahay, tolkay Daarood u badnaa ee fraudka lagu sheegayo, ee haddii Ilaahay ku roon yahay wax dhunsadeena, waxaa idin macno badnayd inaad Soomaalida dhan wax kala gaarsiisaan si eedda la idinla qaado. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, lacag corruptiona cidna ha ugu xanaaqin walaalow, waxba ma goyso, wax macnaa male. Xamaaligaagaa kaaga roon, isagaa kaaga qiimo badan, shaqayso. Kanna waxaan leeyahay gaalkaagaas odagaa la fadhi, gaalkaaga odagaa la fadhi. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan cid isoo dirtay la arkin. Damiirkayga wuxuu ifarayaa in ninkaas aan dhagaxyeeyo anuu iska indhatiraya. Kabtan Ayuub waan hubaa, Kabtan Ayuub gruubka hadda buuq xilalka haaya oo ciddiisa u badan oo ninkan tooshka uu ku shidaayo, laakiin ninkan Soomaalida ma toosh ku shiday. Waxaan hubaa haddii ninkan uu Habar Gidir ay ahaa lahayn dadkaas, Kabtan Ayuub inuu dhihi lahaa ninkan waa laa gardaran yahay. Laakiin aniga waa ka fiicanahay kabtan, waa ka gubsanahay aniga, markii aniga qabiilka aan ka dhashay waa qabiil marag furi kara. Sidaa awgeed ninkan waa shaksi xun, waa shaksi xun, waa injir, waa masiibo, wax kasta asagaa ah. Haddii xataa nin la qaba asagaa la qabaa. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa, wax kastoo xun ninkaasaa ka xun.